Almaqdura, karidda agteeda cafwiga layscafiyo maxalkiisii iyo mabxadkiisii weeyaan. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam fatxigii Alla siiyey iyo saxaabadiisa aynu ku soo jiray. Halkan marka waxaan ka gelaynaa qofka markuu awood leeyahay inuu iska cafiyaa wanaaggay leedahay, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga qaadanayo afcaashiisa. Huma ina anabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala alkacba wa kabbara fii nawaaxiiha, huma kharaja ilaa maqaami Ibraahim wasallaa fiihi ragcatayni, huma shariba min Zamzam wajalasa fi lmasjid, wannaasu xawlahu waalcuyuunu shaakhisatun ilayhi yanduruuna yantadiruuna maa huwa faacilun bimushrikii Qurayshin aladiina aadow. Uma kharaja, wuu soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa maqaami Ibraahim. Ibraahim maqaamkiisa intii ka ah ayuu u soo baxay nabigu markuu fatxigii Alla siiyey weynaaye, fatxu Maka, Masjidullaahi Alxaraam buu galay, Kacbadii buu galay, wuu kibaartay nasriga iyo nicmada Ilaahay siiyey, hareeraheeda ayuu kibaartay kibaartay, laba ragcadood buu ku tukaday. Masjidullaahi Alxaraam ayuu nabigu soo galay sala allahu calayhi wasalam. Maqaamu Ibraahim intii ka abuu haddana u baxay, laba ragcadood buu ku tukaday, biyihii Zamzamkuu nabigu cabay, masjidku markaa fadhiistay, dadkoo soo fiirinaya oo eegaya, walcuyuunu shaakhisa, meesha uu Ilaahay weeye. Uma kharaja, wuu baxay nabigu ilaa maqaami Ibraahim, wasallaa, wuu tukaday fiihi maqaamka ragcatayni, uma shariba, wuu cabay min Zamzam, wa jalasa, wuu fadhiistay fi lmasjidi, walxaal annaasu dadku xowlahu nebiga hareerihiisa ay yihiin, walcuyuunu indhaha dadkuna shaakhisatun mid taagan ay tahay ileyhi nebiga xaggiisa loo soo taagay oo wada fiirinayaan weeye. Yantadiruuna, waxay fiirinayaan oy sugayaan maa shayga huwa nebigu faacilun mid ku falayo uu yahay bimushrikii Qurayshin, Quraysh mushrikiintoodii, alladiina kuwii aaduuhu dhibay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waakhrajuuhu ka saaray min bilaadihi dhulkiisii, wa qaataluuhu la dagaalamay. Walaakiin ha yeeshee hunaa halkanay tadharu ka muuqan makaarimu lakhlaaqi, akhlaaqda teedii wanaagsanayd, allatii makaarimu lakhlaaqi yalzamu uu laasimi an yatacallama inuu ka barto minhaa makaarimtan almuslimu muslimku inuu wax ka barto, an yakuuna inuu ahaado weeyi ridaahu ridihiisiya waqadabuhu cadhadiisuba lilaahi Ilaahay dartii uu u ahaade e laa lihawa nafsi, nafta hawadeeda uusan u ahaanin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara Quraysh, maa tadunuuna annii faacilun bikum? Maxaad malaynaysaan inaan idinku samaynayo? Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay yidhaahdeen: khayran, khayr baanu filaynaa, akhun kariimun, walaal wanaagsan, wabnu akhin kariimin, walaal wanaagsan inankii. Waxaanu kaa malaynaynaa khayr baanu kaa malaynaynaa, maxaa yeelay akhun kariimun baa tahay, walaal wanaagsan oo reer Quraysheed walaal ah baa tahay, wabnu akhin, walaal inankii baa tahay, waa Cabdulaahi oo nabiga aabbihii ah, walaalka oo kariimin wanaagsan kaasaa tahay. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idhabuu, iska taga, fa antum idinku adulaaqaa'u, kuwa la sii daayaa tihiine, kuwa la sii daayey, xabsi didkii wey daliiqu, qof la furay oo xadhig loo qabsan oon la haysan, wax lagu xidha jirin, kaas weeyaan daliiq. Dulaq aydun tihiin markaase. Wayarxamu llaahu, Allah u naxariisto alimaam Albuusiri, Imaamu Buusiri, xaytu qaala, hamsiyihiisi markuu ku lahaa: waidaa kaana alqadcu waalwaslu lilaahi tasaawa altaqriibu waaliqsaa'u, wasawaaun calayhi fiima ataahu min siwaahu almalaamu waalidraa'u, walow ana intiqaamahu lihawa nnafsi ladaamat qadiicatun wajafaaun, qaama lilaahi fi lumuuri faarda laha minhu tabaayunu wawafaa'un, ficluhu kulluhu jamiilu wahal yandaxu ilaa bima xawaahu linaau. Imaam Buusiri, Allah u naxariisto, xamsiyadiisa markuu ku lahaa isagoo awsaafta nabiga tilmaamaya: waidaa kaana markuu ahaado alqadcu goynta iyo walwaslu xidhiidhintuba lilaahi Ilaahay dartii un markay u tahay, Tasaawa waxaa sinmi oo qofkaa u sinmi altaqriibu soo dhoweyn iyo waliqsaa'u fogeyn labadaba. Qofka weliga Ilaahay inuu soo dhoweeyo, cadowga Ilaahayna inuu fogeeyo oo durkiyo ayaa sinmi. Macnaha ama qofkii qariibka u ahaa ee u dhowaayay nasab ahaan ugu dhowaa iyo kii ka fogaa way u sinmi, oo soo dhoweyn iyo fogeyniba Ilaahay dartii bay noqone, jiha qaraabo ma noqonayaan. Wa sawaaun waxaa siman calayhi nebiga korkiisa fiimaa wixii ataahu uu ula yimid min siwaahu ciddii isaga ka soo hadhay waxa ay ula yimideen almulaamu dagaalanka iyo canaanta iyo cayda iyo walidraa'u ammaanta. Nabiga waxaa ku sinmay cid kastoo isaga ka soo hadhay waxay la imanayeen ammaanta la ammaano iyo caydu way sinaayeen weeye. Faman yahjuu rasuulallaahi minkum wayamdaxuhu wayansuruhu sawaaun. Saxaabigii jaliilkaha, qofkii ammaanoo idinka idinka mida rasuulka garab istaaga ama cay la imow yidhaahda sawaa wey. Wax nabiga laga bedeli karaa calayhi salaatu wasalaam ma jiro weeye. Man sarahu m man sarahudaasi waa min siwaahu, min siwaahu wuxuu dhigay ma jiraa? Min siwaahu soo ma dhig, taasaa ka fiican. Sarahu man sarahu tanna waxaa weeye qofku wuxuu ula yimaado waxa ku siman man sarahu qofkii uu farax gelin lahaa almalaamu iyo walidraacu, ama dagaal ama cay loola yimaado qofkii ay farax gelin lahayd nabiga alayh salatu slam xaggiisa waa ka sinay, oo qofka yacni dagaal iyo cay midnama farax gelin, midna kama cadhaynaynin, naftiisana uma hawa qaadanaynin, oo beytka soo socdaa kuugu filanba tilmaanta naftiisa. Walow annahu intiqaamahu lihawa nafsi ladaamat qadiicatu wa jafaaun buu odhan doona. Haddii nabiga naftiisa uu u aargoosanayo Maka erigeediibuu xusuusan lahaa, meeshuu ku dhashay dadkii ka bixiyuu xusuusan lahaa, dhibaatadii loo geystay iyo maxkamaddii la saaray ee 100-ka halaad uu nabigu xusuusan lahaa, wixii o dhan wuu iska helmaa. Marka maxay noqotay? Qaama lilaahi, Ilaahay dartii buu isu taagay, deedna Ilaahay dartii buu u raalligelinta u bilaabay. Qofku raalligelin isagu ku raalligelin, ku ka cadhayna isagu kaga cadhayne, naftiisa waxaba uma argoosan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sawaaun calayhi fiima ataahu min siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay uga yimid almalaamu iyo walidraa'u baa ku siman weeye. Walow ana intiqaamahu, haddii nabiga aargoosashadiisu lihawa nafsi, nafta jacaylkeeda uu u sugnaaday oo naftiisa uu u aargoosanayo, ladaamat waxaa daa'imi lahayd qadiicatun goyn iyo wajafaaun kakani, kakanidii ay la yimaadeen, khiladadii weeye, kakanidii ay la yimaadeen reer Qureysheed, ayna raxim fiirin, ayn dhalasho eegin, ayna jiwaar iyo deris eegin, waxba aysan fiirin, taabaa iska daa'imi lahayd. Sababtu tahay haddii la daa'imiyo ilaa yowma alfatxi la daa'imiyo, qoladan icdaam baa lagu wada xukumi lahaa, dil toogasha lagu wada xukumi lahaa, xabsi maba jireenba, xukumkoodu alicdaam buu noqon lahaa. Marka ma daa'iminin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaama wuu istaagay lilaahi liajlillaahi buu isugu taagay fi lumuuri umuur oo dhanba. Fa ardallaaha Ilaahay buu raadligeliye, fa ardaa waxaa ku raadligeliye Allaha tabaayunun fogaansho oo minhu nabiga ka ahaaday iyo wafaaun oofinba Ilahay buu ku raadligeliyey. Yacni qofkii Ilaahay xidhiidh la leh inuu u oofiyo dimadii iyo cahdiga uu leeyahay, tabaayun qofkii Ilaahay ka go'a inuu ka fogaadaba yuu ku raaligeliyey, Ilaahay buu ku raaligeliyey. Minhuda iska xaalee dana fa ardallaaha Ilaahay buu raaligeliyey, fa ardaa wuxuu raaligeliyey Allaha Ilaahay ku raaligeliyey, tabaayunun fogaansho ayaa raaligeliyey oo minhu nebiga ka ahaaday iyo wafaaun oofin, taasaa Ilaahay raaligelisay. Waxaa Ilaahay raaligeliyey tabaayun iyo wafo nabiga ka ahaaday calayhi salaatu wasalaam, oo midna uu ku fogeynayo cadowga Ilaahay oo tabaayunka weeye, midna uu ugu oofinayo dimadiisa iyo cahdiga iyo wuxuu istixqaaq u leeyahay oo weliga Ilaahay ah, taaba Ilahay buu ku raaligeliyey weeye. Ficluhu nabiga ficilkiisu kulluhu dhammaantii jamiilu mid wanaagsan weeye. Wax alla wuxuu nebigu la yimaado oo falo jamiil buu ahaa. Dabeedna isticaaro cajiibuu keenay oo wuxuu yidhi: wahal yandaxu miyuu dhididaa alinaau weelku ilaa bima xawaahu, wixii uu koobay mooyaane, wixii ku jira unba weel dhididaa. Marka nabiga jamaalad unbaa qalbigiisa ku jiray, makaarim alakhlaaq baa qalbigiisa ku jiray, tiibaa ka daahirtay jawaarixdiisa iyo afcaashiisana nabiga iyo aqwaashiisana sala allahu alayhi wasalam. Marka weelku wixii ku jiro ayuu dhididaa weeye, waxba kale kuguma jiro weel.
Uma khadaba nabigu wuu khudbo aqriyey calayhi salaatu wasalaam, khudbatan khudbuu aqriyey, abaana uu caddeeyey fiihaa dhexdeeda kaiiran in badan oo min alaxkaami axkaamtii alislaamiya islaamka loo aaneeyey. Minhaa waxaa ka mid ahayd axkaamta allaa yuqtala inaan la dilin muslimun muslim bikaafirin gaal loo dilin, walaa yatawaarasa ayna isdhexlin ahlu millatayni laba milo ay ehelkood aynan isdhaxlin weeye. Waxba kale kuguma jiro. Laa yatawaarasu ahlulmillatayn oo mukhtalifatayn, labada milo ay iskhilaafsan yihiin weeye. Walaa yunkaxu lama guuriyo almar'atu gabadha calaa camatihaa adeerkeed. Walaa yunkaxu lama guuriyo, tunkaxu lmar'atu gabadh looma guuriyo calaa camiha camatiha aw khaalatiha adeerkeed ama abtigeed looma guuriyo. Walbayinatu markhaatigu calaa man iddacaa qofka wax sheeganaya ayuu dushiisa ahaaday. Walyamiinu dhaartuna calaa man ankara qofka diidan dushiisay ahaatay. Yacni waa axkaamtii diiniga ahayd, gabadha adeerkeed iyo maxaanku idhahdaa abtigeed iyo looma guuriyo, waana say tahay weeye. Khasuumaad marka ay jiraan baabkaasi waa baab, yacni axkaamtan uu kuu tirinaya hal baaba ma aha, abwaab kala duwan wey. Baabul irthi buu ka soo hadlay, laa yatawaaratu ahlulmillatayn mukhtalifatayn buu yidhi. Baabu nikaax buu ka soo hadlay oo gabadha adeerkeed iyo abtigeed iyo looma guuriyo ayuu yidhi. Maxaanku idhaahdaa wuxuu ka hadlay baabu dacaawi walbayinaat ayuu ka hadlay, oo wuxuu yidhi yamiinta bayinaduna waa mudaciga dushiisa. Qof baa qof wax u sheegtay, markhaati isagaa laga rabaa ka lagu dul sheeganayo. Haddii markhaatigii la waayo ama la duro wax yimaado, bayina yemiin baa dushiisa ah, waa inuu dhaarto. Walyamiinu calaa man ankar. Walaa tusaafiru lmara, walaa tusaafir ma safarto almar'atu haweenaydu, oo walaa tusaafiru aynan safrin almar'atu haweenaydu masiirata 3 ayaam 3 maalmood meel loo socdo, waa masaafatu lqasri dhulkii jiraye, ilaa maca dii maxramin maxram mid u saaxiiba mici mooyaane. Salaada meel laga qasrin karo inaanay u safri karin haweeney iyadoon la soconin maxram, iyadoon la soconin. Walaa salaata salaadina ma jirto bacda subxi, salaad subaxa ka dambaysaa ma jirto, walcasri casarka ka dambaysaa ma jirto. Salaad la tukado oo subaxa ka dambayso ama casar ka dambayso oo sunno ana ma jirto, la jideeyey ma jirto. Walaa yusaamu lama soomo yowmu ladxaa maalinka udxiyada iyo wa yowmu alfidri maalinka ciidulfidriga. Uma qaala wuxuu yihi nabigu yaa macshara qurayshin, Quraysh kulankoodiiow, ina allaha ilaahay qad adhaba waa tegsiiya cankum idinka naqwata aljaahiliya jaahiliyada kibirkeeda iyo wa tacadumahaa weynaynteeda bil aabaa'i aabbayaa lagu weynaya, ana min bani fulaan lagu weynay. Yacni jaahiliyada kibirkeedii ilahay waa idinka qaaday. Waxaa kaloo alla idinka qaaday weynaynta jaahiliyada lagu weyneeyo aabaa oo anu min bani fulaan baan ka soo jeedaa kor la isugu qaado. Ilaan cidna kuma sharafowdo sharafu nasab. Waxaa lagu sharafoobaa waa diin iyo maxaanku idhaahdaa xidhiidh ilaahay lala yeesho, oo aayadda soo socota ayaad ka fahmi doontaa. Wannaasu dadkuba min aadama aadam bay ka ahaadeen, wa aadamu aadamna min turaabin carru ka ahaaday buu nabigu. Dadkoo dhan aadam bay ka abuurmeen, aadamna carru ka abuurmay. Uma talaa wuxuu aqriyay nabigu haadihi alaaya yaa ayuha nnaasu dadow innaa anagu khalaqnaakum waxaan idinka abuurnay min dakarin kulab iyo wa unhan mid dhadig ayaanu idinka abuurnay, wa jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay shucuuban laamo iyo wa qabaa'ilo qabiilooyin kala duwan, litacaarafu si ay idin isugu aqoonsataan. Sidaa waxaan u yeelnay cillo kale ma jirta ee tacaaruf inaad samaysaan, laa lilcasabiya, xamiya iyo casabiya iyo qabaliya iyo aano iyo isu habarwacasho xaggaasi mayaa ree hebela ma aha. Xaggaas waxa laydinku abuuray, waxaa laydinku abuuray waxaa weeye tacaaruf maxdi ah inaad isku aqoonsataan oo nasabku aanu lumin, oo ninkaana waa nin reer beni fulaan ah oo nasabkiisu meel hebla galo lagu garto, tacaarufka keliya weeye. Waana ansibada waxa lagu ilaalin waxaa ka mid ah nikaaxa xalaasha ah. Nikaaxa xalaashii wuxuu ilaalinayaa nasabka, wa ilaa takhaaludkan gaaladu ay noqdeen ee qofna asalkiisii la fahamsanayn ayaa imaan lahaa, saasaa imaan lahayd. Marka wuxuu yidhi ilaahay markii ugu dambaysay ina akramakum kan idinku wanaag badan cinda allaahi eebbe agtiisa adqaakum kan idinku cabsi badan weeyi. Kariim kale ma jiro, kariimka Ilaahay agtiisa idinku wanaagsani kan idinku cabsi badan weeye. Maxaa yeelay in Allaha Eebe caliimun kii cilmi ule weeye khalqigiisa afcaashooda iyo aqwaashoodaba, khabiirun xog ogaal weeye oo bawaadin alumuuri ka dawaahirihaa bay ula mid tahay weeye. Uma sharaca wuxuu gudagalay annaasu dadkii yubaayicuuna inay la heshiinayaan rasuul Allahi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam cala alislaami, islaamna ay kula heshiinayaan. Wa miman aslama dadkii islaamay waxaa ka mid ahaa fii hada alyowm Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan. Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan ayaa dadkii maalinkaa islaamay ayaa ka mid ahaa. Weliba islaamnimadiisa ayuu waxaa la yidhi maalinkaa wuu muujista uune way ka horreyso caamal Xudaybiyu islaamaa la yidhaahda. Wuu qarsanayey. Abu Sufyaan baa ka manciyo u diidaa la yidhi, oo si cad u diiday oo ku yidhi waxa lagaa yeelaya waxaad sheegayso aabbayaasha diintooda aad ka tegi kartaa ma jirto ayuu yidhaa la yidhi. Marka wuu iska qarsanayay maadaama de wiil aabbihii joogay uu ahaa, maalinkaana toos buu u muujistaa la yidhi oo islaamnimadiisii ayuu daahirtay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Cirbaad ibnu Saariya xadiiduu warinayo Mucaawiye waa u duceeyo, wuxuu yidhi: Allaahuma callimhu alkitaaba walxisaaba waqihi alcadaaba. Nabiga ducadiisuna waa maqbuula. Ilaahayow kitaabka bar, xisaabtana bar, waqihil cadaab, cadaabna ka ilaali, cadaabna ka ilaali. Xalbiyada ayaa si fiican u faahfaahisa meeshaas oo si wanaagsan uga hadasha. Wa Abuu Quxaafa, Abuu Quxaafa marka maanta kuwa la dagaalsani laysuu calaa shayin weeye, wax waddo ay hayaan ma jiraan. Kaatibulwaxyi buu ahaa, amiinulumma ayuu ahaa, min umanaa'i lumma ayuu weliba ka mid ahaa, ummadda asraarteeda dadka lagu aaminay ayuu ka mid ahaa. Wuu tatabuci jiray aahaarta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Weliba waxaa la sheegaa inuu aad barakaadka nabiga u jeclaa. Waxaynu gaari doonaa Kacab binu Zuhayr macawista la siin doono, nabigu ku siin doono ammaantii uu ammaanay. Dad baaba nabiga ammaantiisa soo diidanba. Macawista uu ku bixin doono ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay, inuu Mucaawiya 10,000 oo dinaar, 10,000 oo dirham iga sii uu yidhi, macawistaa nabiga aan barakaysto oon hayste, saasuu yidhi. Wuu diiday, ma dooraya buu yihi macawista. Awlaadiisii yuu 20,000 ka siiyey, weligii kama hadhin. Kolkuu geeriyooday kadib 20,000 buu ka siiyey. Waynu gaari doonaa insha Allah haddaynu marno oo yani aynu xusuusnaano xilligaa. Abuu Quxaafa, Abuu Quxaafa waalidu Sidiiq, Sidiiq waalidkiisa ahaa radia Allahu canhuma. Waqad farixa waa farxay alrasuulu sala Allahu calayhi waalihi wasalam kaiiran in badan biislaamihi, islaamkiisa, qoys wada islaamuu noqday. Wa jaa waxaa yimid rajulu nin yartacidu higlaynaya, yartacid, irticaadka waxaa la yidhaha qofku marka uu kalxamaha ka boodo naxdin ayaa la higlaynaya, khawfan cabsina uu higlaynaya. Faqaala lahu rasuulullahi baa yidhi sala Allahu alay wasalam: hawin nafsaka, naftaada deji, fa innii lastu bimalikin, boqor boqorrada adduunka ee jabbaariinta ah ka mid a ma ihi buuri, anuu addoon mursalaanahayo wiil inaynay dhashaanahay use nabigu calayhi salatu wasalaam sini. Inamaa in kaleme ana anugu ibnu imra'atin, haweene inaynay dhashay baan ahay, min Qurayshin oo taakudu kaanad ahayd taakulu mid cunta alqadiida, kumbiska, hilibka kumbiska ah to cunta la googooyey. Macnaha waxaa kaloo la yidhahdaa hilib lagu sheegaa hilibka la yidhahda daliiq, hilib la yidhaahdo oo la jeexjeexay, dabeedna la qallajiyey, dabeedna waxoogaa intii milix iyo wax lagu yar la marmariyo lagu qallajiyo, marka dambe la cuno, kaasna waa la odhan jiray. Ama aladiina kuwii miyaa hadda tacbiirkan inoo bilaabay waxaa weeye raggii nebigu hadir yeelay see laga falay. Raggii nebigu hala laayo uu yidhi ee ilaa 15 bay ugu badnaan gaadhi aynu nidhi, musanifku inuu ka sheegaba raggaas see laga yeelay. Ama aladiina kuwii miya ahdara uu hadur yeel rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam damahum dhiigoodii, faqad daaqad waxaa la cidhiidhyantay calayhim korkooda alardu dhulkii bimaa raxubad maca ruxbatiha, waasacnimadeedii iyo lala qabo. Maadani waa iska masdariyo, maca ruxbatiha. Fa minhum waxaa ka mida man xaqad qaar ay dhabowday calayhi korkiisa kelimatu lcadaabi, cadaabka kelimadiisu, qaar ay ku dhabowday kelimadii cadaabka oo faqutila la dilay. Wa minhum waxaa ka mida man dad adrakathu ay haleeshay isaga cinaayatullahi, ilaahay qasadkiisa, qasadka ilaahay qasadkiisa dan Alla ka lahaabaa haleeshay. Oo waa maxay? Khaatimadu inay u wanaagsanaato, cinaayadu taa weeye, dan Alla ka lahaa. Fa aslama islaamay. Oo fa Cabdullaahi bni Sacad, ninkii aynu hore u sheegnay weeye, ibnu Abi Sarxin, lajaa uu magan galay ilaa akhiihi walaalkii min aradaaci, xagga nuugmada uga walaalaha, waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Malaha waa zabanadeen inagu waayahan laba nin oo walaalo nuugma miyaan aragnay weli? Inaanan dab uga baxnay baa laga yaabaa, oo dad badanoo walaalo xagga nuugmada ku walaalihi ay jiraan. Waana fasaad khatara wey, fasaad khatara ayaa halkaa ka yimaada. Waa dumarka markay maaragtay wada degan yihiin oo meelaha wada joogaan, marar baa jira carruurta midba kolba midii dan qabsata ta kale ay ilmaha naaska usii siiso ayaa jira. Marka Khamsa radaacin oo maaragtay shan gaaxood ilmaha hadduu hooyo ka nuugana, hooyadii bay noqon. Yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min anasab bay noqon. Labadaa hadhow hadday isguursadaan ka war, wiilka iyo gabadha maaragtay naaska wada nuugay hadday isba guursadaan oon cibraba la siinin naaskan la nuugay iyo caanahani waxay keenayaanba, waa arrin cajiiba wey. Bal meelahaas xoogaa in lagu baraarugo ayaa fiicnaan lahayd zamanadan, waxba kale kuguma sii jiro. Marka saas aad bay aad u arkaysaa markii zamankaa la joogay radaaca walaalnimada siday u tixgelinayeen, waana sidii islaamkuba u sugay uu yeelay weeye. Ilaa akhiihi walaalkii oo min aradaaci xagga nuugma uga walaalaha waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Wadalaba wuxuu ka dalbay minhu Cuthmaan an yasta'mana inuu uga amni dalba lahu isaga rasuul Allahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Fagayabahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa qariyey, Cuthmaan ayaa qariyey xataa hada'a annaasu ilaa dadka ay degaan, inta laga kala xasilayo oo laga degayo oo maaragtay seefihii lala ordayey, raggii la hadab yeelay loola daydayayey la yar dhigi ayuu tiri. Uma ataa bihi, wuu la yimid, nabigu ula yimid ee bihi birasuul. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, qad aamantuhu, anigaa amni geliyeye, fabaayichu la heshii, anaan aan amni siiyeye. Ilaan waraan u ogay nabigu cid kasta oo saxaabada ka mid a, rijaal iyo nisaa iyo wuxuu doona ha noqdo, sagiir iyo kabiir iyo maxaanku idhaahdaa wuxuu doona ha noqdee, qofkii uu magangeliyo qof waa u tixgelin jiray nabigu ilaa uu ka yidhahdo yascaa dimata almuslimiina adnaahum, ilaa uu ka yidhaahdo. Faacrada canhu, nabigu wuu ka jeedsaday sala allahu calayh wasalam miraaran, marar buu ka jeedsaday ninkaas, marar buu ka jeedsaday, khiyaamo weyn buu ku kacay, horeynu usoo marnay. Uma baayacahu, nabigu uu la mubaayacooday. Falamaa kharaja, markuu soo baxay Cuthmaan iyo Cabdilaahi ay isla baxeen, qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: acradtu, waan ka jeedsaday canhu liyaquuma ilayhi, si uu isugu taaga ninka, axadukum axad idinka mid oo fayadriba cunuqahu, kurka uu uga gooyo. Waxaan uga jeedsanayey wax dhaqaaqaan idinka waaye, mid idinka midi kurka inuu gooyo ninkaas ayaan rabay buu yidhi. Khiyaamo aada u weyn ayuu ku kacay. Marka nabiga waxay u ishaareen, maxaad noogu ishaari weydii oo maad noo yar iljabiso dhinac? Nabi waxa ma iljabiyo, waxaas khiyaamo isu rogaan, wax nabi uu cid u iljabiyo oo dhagar waa dhagar ba ile noqone maba jirta bu sidaas yii. Marka meelo kale si fiican loogu faahfaahiyaa. Acradtu, waan jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, faqaalu waxay yidhahdeen: hallaa asharta ilayna, maad noo ishaartid, noo iljabisi? Qaala wuxuu yidhi: laa yanbagii linabiyin an yakuuna lahu khaa'inatu lacyuni, isha waxade khaa'imada nabi inay u ahaato uma banaana, uma dow uma aha. Laa yanbagii wey, laa yanbagii linabiyi, nebina awla uma aha, an takuuna lahu, isaga inay u sugnaato, khaa'inatu lacyuni, isha waxada ee khaa'imada ah. Wa amaa Cikrimatu bna Abi Jahlin, Cikrimatu bna Abi Jahl miya, faharaba, wuu cararay. Fakharajad, waxaa baxday, waraa'ahu, gadaashiisa, zawjatuhu, zawjadiisii, wa bintu camihi, ina adeertiina ahayd, Ummu Xakiim bint Alxaaris la odhan jiray. Umulxakiim bint Alxaaris gabadh cajiibay ahaydoo way timid, way islaamtay. Isagoo Cikrima wuu iska dhaqaajiyey, wuu cararayba. Yaman bad baa celisayba ilaa uu yidhaahdo: waxaan doonay baddan inaan iska dhex galo, isku halaago, meeshaan kaga noqon lahaa Maxamed, saasaan doonay. Yacni gabadhiisii uu qabay yaa marka ka daba baxday, raadkiisii bay ku dhigtay, way raadisay. Waxay uu sii daba waxaa raacay addoon hay lahaayeen ayaa raacay. Markay dhexda sii socdaan uusa arkay dee naag uun carbeedoo gabdhihii Quraysheedoo la keliyeysatay ayuu damac ka galoo yidhi: ha waa naftaadan kaa rabaa. Say way mudaahamaysay, waxay tihi: waxba dhib ma jire, waaba keligeeni, waxaa la yaala waxa doontaan samayni, ina mari. Reere degan bay ula gashay, sisaa wed way ku qayliday, way ku habarwactay. Iga qabto bay tiri ninka. Dhab baa la siiyo, waa la xidhay. Halkaa igu sii xidhnaaday tiri intaan soo noqon. Way tagtay, Cikrimay u tagtay. Cikrima arrintii bay u sheegtay, waxay nabigay u ammaantay calayhi salaatu wasalaam, ammaanadiisa iyo wanaaggiisa iyo dhaafidiisa badan iyo cafigiisa iyo waana kuu amni qaaday oo nabiga uga soo amni qaaday. Inakeen bay tiri, naftaada waxba halaagin dhimaya. Saasuu u sheegtay. Markay isa soo raaceen markii dambe iyo addoonkii iyo damaciisii uga sheekaysay, gebigiisiiba wuu dilay, kawbuu ka siiyey markuu soo maray. Marka nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Wa ama Cikrimatu bna Abi Jahlin, intiqaamu nafsi inaanu ku jirin nabiga markaa aathaartiisa o dhan waad fahmi, wax nafna aargoosasho ah. Raggani waa ragga oo ku dara nabiga calayhi salaatu wasalaam, ugu cadaawad badnaa, mayaadiinta dagaalka wada joogay, meelihii nabiga lagula dagaalamayay, istisaalka nabiga doonaya, jiridgoyntiisa xataa aada ugu saciyey ayay ahaayeen dhammaantood. Waraahu waxaa baxday zawjatuhu, haweenaydiisii, bintu camihi, ina adeerkii gabadhiisana ahayd oo ina adeertii ahayd, waa Umu Xakiim bint Alxaaris ibni Hishaam ahayd, Xaaris ibni Hishaam Ayaa dhalay. Xaaris ibnu Hishaam iyo Abijahl ibnu Hishaamna waa walaalo, ilmo adeer markii runa ayay ahaayeen. Wa kaanad waxay ahayd qad aslamat islaamta yowma alfatxi, waqad akhadad waxay u qaaday lahu isaga amaana min rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay bay nabad uga qaaday sala Allahu caleyh wasalam. Falaxiqatu way haleeshay. Waqad araada isagoo doona an yarkaba inuu fuulo ila albaxri, badda intikaa inuu galo. Faqaalat waxay tidhi: ji'tuka waan kaaga imid min cindi abari nnaas, dadka kii ugu baarisanaa agtiisa ayaan kaaga imid, wa khayrihim, kii ugu khayr badnaa agtiisaan kagaga imide. Laa tuhlik, ha halaagin, nafsaka, naftaada, naftaada ha halaagin. Laa tuhlik nafsaka, naftaada ha halaagin. Wainii anigu qad istaamantu, waan kaaga amni dalbay, nabad baan kaaga qaaday, laka adiga. Farajaca wuu noqday. Walamaa ra'aahu nabigu markuu arkay, walamaa ra'aa markuu arkay hu oo Cikrima ah nabigu calayhi salaatu wasalaam, wathaba waa booday, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, farixan uu ku faraxsan yahay, bihi Cikrimo uu ku faraxsan yahay. Wa qaala wuxuu yidhi: marxaban, soo dhoweyn baa ku sugnaatay, yaa u sugnaatayba, ya ayo biman cid u sugnaatay, waa Cikrime, jaa'anaa noo yimid, muhaajiran isagoo hijroonaya, musliman muslimna ah. Uma aslama, wuu islaamay, radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde. Wadalaba wuxuuna ka dalbay min rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam an yastakfira, inuu u dembi dhaaf dalbo, lahu isaga kula cadaawatin, cadaawad walba cadaahu uu la collaytamay, iyaaha iyada cadaawadda uu kula collaytamay. Fastakfara lahu, nabiguna waa u dembi dhaaf dalbay. Wa kaana wuxuu ahaa radia allaahu canhu bacda dalika min khiirati lmuslimiina, muslimiinta kuwa ugu wanaagsan buu ahaa, wa akhyarihim, kuwa ugu cadhood badan buu ahaa, cala alislaami, islaamka xaggiisana, islaamka wixii xadgudub ay ku yimaada ka ugu qiiro badan, ugu cadhood badan ayuu ahaa. Wa ama Habaar ibnu Aswad, Habaar ibnu Aswad miyaa, faharaba wuu cararay oo wakhtafaa wuu isqariyey, xataa idaa kaana markuu yahay, ragga intooda badan caaqibadoodu way fiicnaatay, xataa idaa kaana markuu yahay rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam biljicraana, Jicraana meeshaas, jaa'ahu wuu u yimid nabiga musliman isagoo muslima. Wa qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, harabtu minka, waan kaa cararay, wa aradtu waxaana doonay allixaaqa bilacaajimi, reer cajamiga, cajam ina carabba ka cararoon cajam haleelo ayaan doonay. Uma dakartu waxaan xusuustay caa'idataka, magangeliyadaada, iyo wasilataka, xidhiidhkaaga aad dadka xidhiidhisa, iyo wasafxaka, dhaafidaada badan, caman cidna aad dhaafto, jahila calayka, kugu jahli falay korkaaga. Wa kunna waxaan ahayn, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ahla shirki, shirki ehelkii baan ahayn. Fahadaana Allaahu, Ilaahay baana hanuuniyey, bika ay bisababika, sababkaaga ayuu nugu hanuuniyey. Waanqadanaa wuxuu naga koriyey, min alhalakati, halakadii gaalnimada iyo kufrigu keeni lahaydna Ilaahay baa naga koriyeye. Fasfax dhaaf, asafxa aljamiila, dhaafidii wanaagga badnayd dhaaf, hadal toosinihiisa bale. Faqaala wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam nabigu: qad cafawtu canka, xaggaaga waan cafiyey buui. Wa ama Alxaaris ibnu Hishaam, Xaaris ibnu Hishaam miya, wa Zuhayr ibnu Abi Umayata Almakhzuumi, labadii nin reer Bani Makhzuum weeye, Xaaris waa Abijahl walaalkiiye. Faajaarathumaa waxaa nabad magan gelisay Umu Haani'in bintu Abi Aalib. Ubayr ibnu Wahbin baa ninkeeda ahaa oo ilma adeerna ninka nimankan ay ahaayeen, dumaashiyadeed bay marka ahaayeen. Sidaas awgeed waa iyaguna gurigeeday u dunmeen oo walaalkood gurigiisii camal ah ayay u dunmeen. Marka way magan gelisay. Cali bin Abi Aalib ayaa nimankan cadaawadii badnaydee ku jiray awgood damcay inuu laayo, ayadaa marka soo ergootay nebiga: qad ajarnaa man ajarti ya Umma Hani, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi faajaarathumaa waxaa magan gelisay Ummu Haani'in, Ummu Haani baa magan gelisay, bintu Abi Aalib ahayd. Faajaara wuu magangeliyey nabiguna calayhi salaatu wasalaam, jiwaaraha magangeliyadeedii ayuu ku magangeliyey. Walamaa qaabala markuu qaabilay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, Alxaaris ibni Hishaamin musliman, isagoo muslima, qaala lahu wuxuu yihi, Xaarisku nin caqli badan oo Abijahl ka caqli badan oo xakiim uu ahaa baa la yidhi, kana wanaagsanaa, waxoogaa kibriyadii iyo isqadrasadii iyo isla weynidii waxoogaa hanti uu lahaan jiray ayaa Abijahl soo caanbixisay berigaas, laakiin Xaaris ibnu Hishaam baa ka caqli badnaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi lahu isaga: alxamdu lilaahi aladii hadaaka maa kaana miluka yajhalu lislaam buu. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadleh, alladii allihii hadaaka adiga ku hanuuniye Xaarisow, maa kaana ma aha miluka adiga oo kale yajhalu lislaama, islaamka kii garan waaya, islaam ma garan waayo buuhi, adiga oo kale islaamka kama jaahil noqdo oo ma garan waayo. Waqad kaana wuxuu ahaa bacda dalika min fudalaa'i asaxaaba, saxaabada kuwooda fadliga badan buu ka mid ahaa. Wa ama Safwaan ibnu Umaya, Umayata bnu Khalaf baa dhalay, waa Safwaan, waad garana, waa ninkii Cumayr ibnu Wahbin diray maalinkiina eh. Fakhtafaa wuu isqariyey. Wa araada wuxuuna doonay an yadhaba inuu tago oo wayulqiya uu rido nafsahu naftiisa sidii Cikrimo oo kale fi lbaxri, badda inuu naftiisa ku tuuro ayuu damcay. Fa jaaa waxaa u yimid ibnu camihi, ina adeerkii, waa Cumayr ibnu Wahmin Aljumaxiyu, waa ninku maalinkiina direed garanayso, Cumayr ibnu Wahmin weeye. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa nabiyallaahi, nebigii Ilaahayow, Faqaala wuxuu yihi: yaa nabiyallaahi, nabiga Ilaahayow. Fa jaa'a, waxaa yimid Cumayr bnu Wahmin Aljumaxiyu ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ina Safwaana, Safwaan, sayidu qowmihi, qoomkiisa sayidkiisii weeye, sayidu qowmihi weeye. Haraba, wuu cararay, liyuqdifa, inuu tuuro, nafsahu, naftiisa, fi lbaxri, badda inuu ku tuuro. Ee faaminhu, faaminhu, amni sii buuri oo nabad sii. Fa innaka adigu qad ammanta alaxmara waalaswada, cid cas iyo cid madowba waad nabadgelisay oo amni waad siisay. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: adrik, haleel, ibna camika, ina adeerkaa, fa huwa aaminun, nabad buu qabaaye oo waan amni siinaye. Faqaala wuxuu yihi: acdinii, isii calaamatan. Cadaawad badan baa ku jirtay Safwaan, xataa soo diritaankan iyo sheekayntan iyo waxaan o dhan Maka iyo Madiina waxba iskuma kala seegana. Ragga intuu seefta usoo dhiibay nabiga soo gaaday ee dil uu yidhi ee dib ka islaamay, waaba ninkan la hadlayaba, ninkan la hadlaya Cumeyrka naftigiisu ah, Cumayr ibn Wahbi buu ah. Marka dee wuxuu yidhi cadaawaddii awgiibu wuxuu ka yaabay Cumayr inuu aamini waayo. Markaasuu yihi: nabiga Ilahay, bal calaamada ugu aqoonsaday ii dhib, ina adu idirtay uu igartay. Cimaamadiisii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhiibay, saasuu ku tegey. Marka faacdaa, acdinii calaamatan, calaamadiisii. Faacdaa, wuxuu siiyey cimaamatahu, cimaamadiisii buu nabigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Faakhadahaa, waxaa qaatay Cumayrun, Cumayr, xataa idaa laqiya, markuu la kulmay Safwaana, Safwaan markuu la kulmay, qaala wuxuu yidhi: fadaaka abii wa ummii, aabbaha iyo hooyadayba ha lagugu furtee, ji'tuka, waxaan kaaga imid, min cindi afdali innaas, dadka kii ugu fadli badnaa agtiisaan kaaga imid, wa abari innaas, kii ugu baarisanaa agtiisaan kaaga imid, wa axlami innaas, dadka kii ugu dulbadnaa agtiisa ayaan kaaga imid, wa khayri innaas, dadka kii ugu khayr badnaa agtiisaan kaaga imid, wa huwa bnu cammik, waana ina adeerkaa ninkaasi, wa cizuhu, sharafkiisu, cizuka, adiga sharafkaaga wey. Waa cizi iyo sharaf isku xidhiidhiya, labadaas waa isla mid, laakiin haddii labadan isku xigaan waxaa fiican awood in laga dhigo. Awooddiisu cizuka, adiga awooddaada weeyi, wa sharafuhu, sharafkiisuna, sharafuka, adiga sharafkaaga weeyi, wa mulkuhu, boqortooyadiisu, mulkuka, adiga boqortooyadaada weeye. Faqaala Safwaan baa yidhi: innii akhaafu, waxaan ka u cabsan, calaa nafsii, ninkaasi nafteeda aan uga cabsan buui oo in la idilo ayaan cabsanaya. Qaala wuxuu yidhi: huwa axlamu, waa ka dul badan yahay nebigu, min daalika, arrinkaa, wa akramu, waa ka wanaag badan yahay. Wa araahu, wuxuu tusiyey, alcimaamata, cimaamadii, calaamat alamaani, amaanka calaamadiisa ahayd. Cimaamadaasuu nabigu iisoo dhibay buui, calaamat alamaanna weeye, sidaas miyahu inugu wadi buu yidhi. Farajaca, wuu noqday, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilahi intii ka, sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi lahu isagii, Safwaan baa sii hadlay oo wuxuu yidhi: ina haadaa, ninkani waa Cumayre, yazcumu, wuxuu ii sheegayaa, annaka ammantanii, inaad inabadgelisay, ninkanu inaad ii amni siisay ayuu ii sheegayaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: amhilnii, isug, bilkhiyaari, door qaadasho igu sug, fiihi, fi lislaami, islaamka dhexdiisa aan ka door qaato, shahrayni, 2 bilood, 2 bilood islaamka khiyaar isii, inaan waan ka fiirsan inuu islaamku wanaagsan yahay in kale, bal khiyaar isii buu yidhi. Nabigu uu siiyey. Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: anta bilkhiyaari fiihi 4 ashhurin, 4 bilood baabad khiyaar leedahay, aduu 2 bilood baad sheegi, islaam iyo gaalkaa doonto, man shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, kaad rabto ku biir buu marka kadib. Uma aslama, wuu islaamay, radia allahu canhu, waxasuna islaam. Waxa moogtay bani aadamka, annaasu musalladun limaa munica, wax haddaad mancidood kaba hor istaagto, isku dhardharriijiso, inuu iskuba kuba qamaamaa laga yaabaa, lakiin haddaad banaanka uga dhigto inuu istaagay u dhowdahay. Wixii aad kaba araaraynaysa haddaad banaanka uga tagto inuu istaago ayay u dhowdahay. Marka annaas musalladu limaa munica wey. Nabigu markuu yidhi 4 bilood baaban khiyaar kuu siinay, aduu 2 bilood baad sheegaysay, bal ka fiirso waxa la yaalo waxay fiiradaada kula gashanayeen. Wuuba islaamayba, radia allahu canhu, xasuna islaamuhu, islaamkiisuna wuu wanaagsanaaday. Wa amaa Hinda bintu Cutba, Hinda bintu Cutba miyaa, fakhtafat, way isqarisay, uma aslamad, way islaamtay. Wa jaaءat, way u timid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, faraxaba biha, nabiguu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa tii ogow gabadhii qashay Xamse, maxaan ku idhaha, Asadullahi asadu rasuulihi, calooshiisa maaragtay jeexjeexday ee beerkiisa soo bixisay, xataa calalisi weeyi. Dadkii dilka ku xukunaana way ahayd, meeshii lagu arkaba in la dilo ayay ahayd. Marka waxaa la yidhaahdaa qisada musanifku iska gaabsadaye, Hinda way isqarisay oo way hagoogatay oo niqaab iyo adduun waxba isku sii daysay. Dumarkii markaa dee cidna ma kala garanayso halkanay ayay maaragtay mubaayacadii dumarka ayay markaa ayay ku jirtaa la yidhaahdaa. Mubaayacada Sayidina Cumar ayaa meelaha qaarba saxaabi baa la sheegaaye ayaa qaadayaa la yidhi mubaayacada nabiga calayhi salatu wasalaam ka qaadayey oo dumarka u gudbinayey. Marka markii mubaayacada aayatu mubaayaca, aayadda la yidhaha yaa ayuha nabiyu, maxay ahayd, idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayi'naka, Calaa an laa yushrikna billaahi shay-an markii la yidhaahdo, ilaa an laa yushrikna billaahi shay-an, ayay waxay odhanaysay shirki waanu ka nimid. Wax alla wixii la hadlaba qof xakiimad oo caqli badan bay ahayd, waxay hadalkii la yidhaahba hadal bay ka dabageynaysa, ayadoo hadda hagoogan oo fadhida halka. Markaasuu yihi shirki waanu ka nimid, soo annaga ka nimid calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna, ayna xadayn, watasriqu alxoratu bay, naag xora wax xadabay, walaa yazniina, ayna zinaysayn, watazni alxora, naag xoraa zinaysata bay. Sidaa un bayna ahayn ogow nasaahada nafeed iyo cisiga iyo sharafka, wixii xamiyatu nafsi la odhan jiray ama cizatu nafsi la odhan jiray ee aad aynu ugu faahfaahinay waagii Raxiiqul Makhtuumka ayay aada isula joogeen, sare isula marayeen, ayagoo xataa gaala ayaa qof xor a mooyaane, addoon mooyaane looma aqooninba inay tu kale zinaysan karto. Watazni alxora bay, walaa yasriqna walaa yazniin walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtiina aynaan dilayninba. Markaasay tiri iyadoo hadalkeeda qaranaysa, rabbaynahum sigaaran waqataltumuhum kibaaran, intaanu yaryari kusoo korina idinku layseen bay maalinkii badan carruurtaanu soo korsanayna idinku layseen. Xandala baa ku jiray mogta dadkii maalinkii la dilay oo ina Abi Sufyaan oo iyadu dhashay ayaa ku jiray, ilaa carruurteedu waa ilmo Abi Sufyaan bay ahaayeen, ayay ahaayeen qaa'idu Quraysh isna ahaayo, Quraysh hogaamiyaheeda ahaayo, waxba kale kuguma jira. Marka inahaas isla marmareen. Marka dibma dambe ayay tiri rasuulka ilaahay tan kula hadlaysa waa Hinda bintu Cutba, waana kuu timid iyadoo muslimada, iska cafiyo, iska dhaaf, qad cafawtu canki, waan ku cafiyey, wax lagu haysta iyo wax dhabaana ma jiro, sidaas yidhi nabigu. Markaa kadib bay hadal soo socda dhihi doontaa, way dhihi doontaa maaragtay nabiga kalgacayl badan iyo wanaag badan u muujin doontaa, qof casiime leh oo cajiib ay ahaydoo dumar ay ku yar tahay baan u malaynayaa. Wa amaa Hinda bintu Cutba fakhtafad, way isqarisay, uma aslamad, way islaamtay, wajaa'ad, way timid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, faraxaba biha, wuu soo dhoweeyey. Wa qaalat lahu, waxay tidhi, halkan wey hadalkay marka tidhi markaa kadib intii aynu sheegnay oo dhan kadib wey hadalkani. Marka hadalkani waxay tidhi, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuula Allaahi, rasuulka ilaahayow, maa kaana ma ahayn calaa dahri lardi, ardada guudkeeda, ahlu khibaa'in, bangalooyin ahalkood, ahlu khaba degmo oo dhan baa lagaga kinaayoon jiray. Bangalooyinka iyo dhulka teendhooyinka la dhistaa khibooyin la yidhahda, deedna meel kastoo la degaa la odhan jiray ahla khibaa'in, bangalooyin ahalkood axaba looga kalgacayl badan yahay ilaya aniga, mayna jirin meel la degan yahay oo laga kalgacayl badan yahay ilaya aniga min an yadilluu, inay dulloobaan, min ahli khibaa'ika, bangalooyinkaaga ehelkooda. Awal hore meel inay dullowdo aan ka jeclaa bangalooyinkaaga ma ayna jirin. Meeshaad degan tahay in baan jeclaan jiray inay dullowdo, laga qaalib noqdo, la burburiyo, la ihaanaysto. Uma ma asbaxa alyawma, maanta waagu uma beriyin, ahlu khibaa'in, bangalooyin ehelkood axabba ilaya looga kalgacayl badan yahay min an yacizuu, inay cizoobaan oy sharafoobaan, min ahli khibaa'ika, bangalooyinkaaga ehelkooda. Wufuudu Kacab ibnu Zuhayr, wifaadatu Kacb ibnu Zuhayr, isagoo iska yidhaha soo kama ficine, Kacab ibnu Zuhayr wafdiyeyntiisii weeye. Wa amaa Kacab ibnu Zuhayrin miya, falamaa daaqat, markay la celi ragga dilka ku xukunaa maad gara nabiga u gabi jiray ee cadida maaragtay badan tirin jiray wey. Falamaa daaqat bihi, markay la cidhiidhiyatay alardu, dhulkii markuu la cidhiidhiyamay, meeluu istaago iyo meeluu galo markuu uu waayey Kacab binu Zuhayr, oo walam yajid uusan helin lahu isagu xaalu u sugnaaday mujiiran mid magangeliya, jaa wuu yimid almadiinata, Madiine ayuu yimid, bacda an qadimaha, intuu soo galay kadib rasuulullahi. Waa kaa soo marray waagii, maxaanku idhahdaa, malaha fusuulkii iyo waxaynoo nagu soo faahfaahinay iyo raxiiqii labadaba inaynu kusoo sheegnaan malaynaya walaalkii iyo isaga muxaawara dheero dhexmartay, marba midba midka kale, weliba laba shaacir bay ahayn, way isu gabaytiriyeen midba midka kale, midba hadalbu midka kale u gudi, midii kadib buu u yimid. Marka jaa almadiinata, Madiina ayuu yimid, bacda an qadimahaa, intuu soo galay kadib rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, faaslama, wuu islaamay, waanshada, wuxuuna tiriyey qasiidatahu, qasiidadiisii, allatii qasiidadii yaquulu oo odhanay, abaanat sucaada, qasiidadii odhanay: waqaala kullu sadiiqin kuntu aamuluhu laa ulhiyannaka inii canka mashguulun, faqultu khalluu sabiilii laa abaa lakumu, fakulu maa qadara araxmaanu mafcuulun, kulu bni unthan wain taalat salaamatuhu yowma calaa aalatin xadbaa'a maxmuulun, nubi'tu ana rasuula allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illahi ma'muulun, mahlan hadaaka aladii actaaka naafilata alqur'aani fiiha mawaaciidun watafsiilun. Wa qaala fiiha maadixan rasuul allahi, isagoo ammaanayana wuxuu yihi: ina arasuula lasayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masluulun.
Saasuu yidhi. Marka qasiidadii Baanat Sucaad halkan fadhigan aynu fadhinaynu ku aqrinay, maqaamka naftiisa ayaynu ku aqrinay. Waxaa ka mid ahaa marka abyaadan uu soo qaatay, nabiga calayh isalaatu wasalaam buu sifeeyey sifo cajiib ah oo maanta ayba adag tahay in la aqbalo ayuu sifeeyey. Jinsigii jinsurijaalba intuu ka kacay ayuu gabadh sifeeyey, Sucaado la yidhaah, oo adbaacdeedii ka warramay oo anwaacdii iyo noocyaday u samaysanayd iyo ashkaashii ay shakliyadii iyo hay-aadkeedii ayuu ka warramay nabiga calayhi salaatu wasalaame. Kadib buu awsaafu rasuulillaahi usoo dhaadhacay, isaga tilmaamay, si ahaantiisa u tilmaamay. Dabeetana dhaqankii iyo makaarimul akhlaaquu lahaabuu ku cadfiyaystay oo ku turitaan dalbay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaga turitaan dalbay, ilaa nabigu markii uu halkan maraya ina rasuula lasayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuuf illaahi masluul, uu macuustiisii sharafka lahayd bixiyo. Ay ka yidhaahdaan culimmada nabiga ammaantiisa weeleeyaay, qasiidadan Imaamu Buusiri uu tiriyey Burda loo bixiyey, Bur'a in la yidhaha baa ka fiicnay. Sababtu tahay sheekha wuu xanuunsaday, xanuunkiibaa Alle kaga cafi, weli faalij baa ku dhacay, faalij baa ku dhacay, faalijkii Ilaahay kaga daweeyey. Kam abra'at muusiban billamsi raaxatuhu wa atlaqat ariban min riqati lam. Halkaa markuu marayo bogsadaa ba iska kacay mawqif Ilaahay. Tanna in Burda la yidhaha baa fiicnayd bay yidhahdeen culimadu, oo tasmiyada la isu garab mariyo. Tan in Burda la yidhaha sababtu tahay burdadii nabiga ee sharafta lahayd baa tan lagu bixiyey, taana waa lagu bogsaday oo iyadana muxuu ahaa maadixii nabiga calayhi salatu wasalaam ammaanay wuu ku bogsaday. Marka nabiga ammaantiisa iyo maaragtay in shicir loo tiriyo iyo shicirka in la qaado oo masaajidda laga qaado, meeshaas waxaa laga soo gaadhay nabiga iyo saxaabadiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa tartan bay saxaabadu ku galeen, ansaar iyo muhaajiriin, ashcaarta, ilaa ragga qaarkii markii dambe maxay kula baxay shaaciru rasuulillaahi, maxaan ku dhahay, Xasaan binu Thaabit iyo Cabdullahi bnu Rawaaxe iyo rasuulka gabyaagiisa, rag waa raggii dheereeyey markii dambe amaanta maaragtay khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, wa biidasha horgoyska uu ku qaatay ayay ahaayeen. Waxaa lagu abuuray rasuulka Ilaahay oo mubara adigoo ah min kulli caybin, sidii adiga oo saa doonta lagu abuuray, horgoys buu ku noqdaa la yidhaha abyaada saas oo kale. Marka wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi kullu sadiiqin, rafiiq walba waa la ii dardaar. Meesha wuxuu tilmaamayaa Kacab binu Zuhayr intaan dadkii oo dhan u tegey wax magangeliya inaan waayey, tilmaan saasuu bixinaya. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu i yidhi kullu sadiiqin, rafiiq walba oo kuntu anigu aan ahaa aamuluhu kii ididiisha oo khayr ka ididiisha oo magangeliye ka ididiisha oo inuu soo dhoweeyo aan ka ididiisha, wuxuu yidhi laa ulhiyannaka, kuma mashquulinayo, adiga ku mashquulin maayo, waxaanan kuu qabanayn waan kuu qaban ku dhihi maayo, yaanan ku mashquulinin oo kale wey waro, yaanan ku mashquulinin wey, saas oo kale, waxaanan kuu qabanaynin waan kuu qaban ku dhihi maayo, kuu mudaahamayn maayo. Maxaa yeelay innii anigu canka adiga Kacb binu Zuhayr ah mashquulun mid ka shuqloon baan ahay, hawlo kalaa i haysta wey, danahayga kalaan ku mashquulsanahaye, adiga yaanan ku mashquulinoo danahaaga iyo meeshaad ka heli u kac, saasuu noo wadalbiye. Faqultu markaa halkaa joogaa waxaan idhi khalluu daaya sabiilii, waddadayda ii daaya, marka laa abaa lakum aabba waaye eh, war aabba waaye eh, marka waddadayda ii daaya aan socde. Fa kullu maa qadara araxmaanu, ilaaha raxmaani wax alla yaala wuxuu ii qadaray mafcuulun mid la yeelayo weeyaan. Waa wuxuu qadaroo dhani waa mafcuul. Ilahay baa wax kasta yeeli karaa, cid kasta wax kasta ma yeeli karto. Waa kaan odhan jiray Soomaalida waxay yidhahdeen hebel waa suu doonaayeel, suu doonayeel noqon karaa, waa wasi uuna gaariba karin, suu doono yeeli karaa, ma yeeli karo. Suu doonayeel marka yaa ah Ilaahay keliya, axad kale oo noqon karaa ma jiro. Nabi baa noqon karin, malag baa noqon karin, cid kalea noqon karin. Suu doonayeelba haddaad maqasho facaalun lima yuriid, wuxuu doono isaga unbaa yeeli karaa. Waa sidaa wey, mafcuul weeye. Marka wax alla wuxuu raxmaan qadare. Wuxuu yihi kullu bni unthan, mid dhadigii miday dhashay inankeedba, inankii kasta oy mid dhadigii dhashaba, wa idaalad haba dheeraato, salaamatuhu nabadgelyadiisu haba dheeraato, in badaanba ha jire, yowman maa maalin uun Maxmuulun mid lagu xambaaro weeye calaa aalatin, sariir dusheed, sariirta oo xadbaa a sarrayso oo af addima ku taagan oo sarraysa. Maya ee Tabriisi wuxuu yidhaahdaa fasirkeedu sidaa ma ahe e, macnaheedu waxaa weeye aaladu waa xaalo, xadbaduna waa wasfi ay xaaladu leedahay. Xadbana waa sacbi oo kale, oo macnaheedu waxaa weeye maalin lagu xambaari baa jira xaaladda adagoo naftiisu ay soo mariyo xaaladdan maanta ku jiroo kale, nin walba imartigelin imagan gelin waayo. Saasuu macnaha ula jeedaa buui. Waxaase ka badan taa horeen marnay, ay aad baa loo fasiray, waad aragteen shuraaxdeedu waa wax fara badan, taa kalaa ka badan, oo macnaha in la yidhaahdo aaladu waa naxshi ama sariir wey, xadbaduna wahum min kulli xadabin yansiluuna. Soo qur-aanka maada ku arag min kulli he murtaficin soo maaha ayay yansiluuna. Waa aaladu waxaa weeye sariir ama naxshi, xadbaduna wasfi uu leeyaho bimacnaa murtafica oo sarraysa, oo dhulka markii qofka laga qaado nacashku waa meel ka sarreeya. Saas weeye, maxmuulun mid lagu xambaare uu yahay weeye. Kolkaa kadib buu musani wuxuu yidhi Kacab binu Zuhayr radia allaahu canhu maqsuudkiisi u dhaadhaco, wuxuu yidhi: nubi'tu, waxaa la ii warramay, anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, awcadanii, inuu ii goodiyey. Rasuulka Ilaahay waxaa la iiga warramay inuu ii goodiyey, laakiin ma quusanayo oo waalcafwu cafwi cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, ma'muulun mid la ididiisho weeyaan. Cafwi uu icafiyo rasuulku midaan ididiilanayo weeye bay ka dhigan tahay, oo waa mid la ididiisho. Mahlan amhilni imhaalan masdalun naaba can ficlihi weeyaan, walxadfu xatmun maca aatin badalan min ficlihi kanadlalalad kandulan bu Ibnu Maalik. Asalkiisu imhaal buu ahaa, zawaa'idii baa la xadfay marka, oo maxay ah? Hamzada iyo alifta. Markaasa maxaa la soo hadhay? Waxaa soo hadhay usuushii. Mahlan sugid wey, amhilni isug, mahlan sugid, iyarkaadi igu degdegin oo kale wey. Hadaaka calaa siiqati alkhabari wa macna ducaa. Khabar macnihii waxay ka dhigan tahay markaad lafdiga sidan u egto, Ilaahay uu ku hanuuniyey, waa macna alkhabar, laakiin macnuhu ula jeedo waxaa weeye macna ducaa'i wey, Allaha ku hanuuniyo wey. Hadaaka aladii, macbuudkii ha ku hanuuniyo, acdaaka ku siiyey naafilata alqur'aani, qur'aanka dheeraadkiisa. Muxuu naafilo u leeyahay? Naafilo wuxuu u leeyahay culuumu nubuwa markii laysku qaado qur'aanku naafilu ka yahay, wuu dheeryahay, lianna wa acdamu mucjizatin ucdiha sala allahu calayhi wasalam, mucjizada la siiyey nabigeenna. Marka culuumu nubuwa oo dhan qur'aanku waa ka dheeri, naafilo saasuu ku yahay. Marka qur-aanka dheeraadkiisa saas ayuu u leeyahay. Ilaahay ku siiyey ha ku hanuuniyo naafilata alqur'aan ee isug oo ha igu degdegin oo ha iciqaabin. Fiihaa dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay naafilada qur'aanka mawaaciidu wacdiyaalo iyo wa tafsiilu caddayaalo ay ku sugan yihiin, mawaaciid iyo tafsiil ay ku sugan yihiin. Wa qaala wuxuu yidhi fiihaa qasiidada dhexdeeda maadixan xaaluu yahay kii ammaanaya rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa la yidhaha meesha nabigu calayh salatu salaam kuwa bixiyay ahayd burdatahu shariife. Ina rasuula, rasuulku, la sayfun, waa sayf, la nuurun, meesh meel baan ku aragnay soo maahayn, iyadana waa nuur. La sayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masluul. Rasuulku waa sayf. Sayf muxuu kula mid yahay? Sayfka wuxuu kula mid yahay dhalaalka iyo iftiinka, nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Seefka walacdiisoo kale wey. Maya ah, seefku say wax u jarto xaqa u gooyaa nabigu, baatilkana uga saara calayhi salaatu wasalaam. Meelo macduudo ahoo tirsan ayuu tashbiihani ka iman markaa. Walidaa bay yidhahen isagoo nuur la yidhaha waxaaba ka fiican isagoo la sayfun la yidhaahdo, sayfun isagoo la yidhahdo. Nuurka xagga iftiinka keliyuu tashbiihu ka imani, sayfkana tashbiihu macduud buu noqona, wax tirsan buu noqoni. Marka sayf baa ka fiican. Nactiga dambana seef baaba iskale. Muhanadun min suyuufillaahi aan dhahno, masluulun aynu dhahno. Muhanad seef, seefulhindiyi baa la odhan jiray, waana axsanu sayfin bay ahayd wa ajmaluha.
Sayftan ugu wanaagsan, ugu qurux badan waxay ahayd asayf lhindi, seefta Hindiya. Marka wuxuu yihi rasuulku waa sayfun yustadaau bihi, la iftiinsado. Yustadaau waa lagu iftiinsadaa, bihi nebiga ayaa lagu iftiinsadaa, lagu nuur dalbaa. Seefka oo muhanadun la hindiyeeyey oo Hindi loo nisbeeyey, seefkaasoo min suyuufillaahi, seefaha Eebba ka mid ah, seefkaasoo masluulun galka laga saaray oon calaa qimdiha ku sugnayn ee galkeedii ka baxsan weeye. Lamaa qaala markuu yidhi hada albeyta, beytkan isaga ah, khalaca wuxuu u siibay calayhi salaatu wasalaam rasuulku calayhi, wuxuu u siibay rasuulku sala allahu alay slam burdatahu, macawistiisi. Halkan markuu marayo ayuu rasuulku u siibay, macawistiisii uu siiyey. Marka amaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam waa saas weeye, saasay u fiicnayd weeye, oo wax kaleba uusan nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dhiibin burdatahu shariifa, macawistiisi sharafka lahayd. Waxaa la wariyaa Mucaawiye radia allaahu canhu inuu ka dalbay Kacab binu Zuhayr noloshiisii dambe inuu ka siiyo 10,000 oo dirham uu ka siiyo. Wuu diiday. Weliba wuxuu yihi: maa kuntu liuuthira bithawbi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam axada, qofna maradii rasuulka uu doori maayo, uu isiiyey, jirkayga waxaan ahayn uu doori maayo. Kacab markuu geeriyooday yuu wuxuu ka siiyey wiilashiisii, carruurtiisii wuxuu ka siiyey 20,000, laban laab lacagtu isagoo u sheegay ayuu macawistii ka siiyey. Kadib umaraa'u lmuslimiin ayaa kala dhexli jiray macawistii nabiga sala allahu calayh wasalam. Imaamu Shaami baa wuxuu yidhaahdaa waxaa la waayey waktiga waqcadii Tataarka, waqcatu Tataar ayaa la waayey macawistii meelay gashay, saasaa la yidhaha. Laakiin intii Tataar laga soo gaadhayay weligeed waa lasoo kala amiir bacda amiir ayaa lasoo kala qaadayey, saasaa la yidhaahdaa. Waxba kale kuguma jiro. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacab bin Zuhayrna wuu cafiyey, islaamnimadiisuna way aad bay u wanaagsanaatay. Waxaad ka warantaa Waxshi oo isna ka mid ahaa qaatilu Xamza, Xamze kii dilay oo maaragtay isna ka mid ahaa dadkii dhiiggooda la hadar yaalay, isagana wuu islaamay, waana uu islaamkiisu waa wanaagsanaaday. Nabigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha wuu soo hor istaagay, markaasuu yuu ku yidhi: kumaa tahay? Markaasuu yidhi: Waxshi baan ahay. Markaasuu yidhi: adiga miyuu ahaa kii Xamse dilay? Waasuu yidhi: haa, Xamsaan dilay anigu ahaa. Ma kari kartaa, buu yidhi, inaad wejigayga dhaafto oo dhinacayga leexato? Haa, buu ku yidhi. Iga wareeg, buu yidhi. Marka wejigaaga iyo wejigayga kala qari. Wuu ka qariyey. Weligii inuusan arag baa la sheegaa maalintaa kadib, sidaa ku kala tageenba, saasaa la sheegaa, la wariyaa. Arrin cajiiba weeye. Weligaa marka meelaha khatarta ah waa la iska ilaaliyaa. Maaragtay nabiga wejigiisii waxa ka qariyey inuu u qastay maaragtay. Waagii dambe Musaylimatulkadaab buu u qastay, aad wuxuu doonay haantaa xun ee uu rartay bal mid u rarto rarantoo wanaagsan inuu helo ayuu doonay. Markaasu wuxuu wareejiyey maaragtay nabinimo kii sheegtay baa dadka ugu shar badan buu isiiyey. Dabeetana wuxuu u tadallufay oo u xeeladaystay Musaylimatulkadaab siduu Xamse ugu xeeladaystay si lamid ah, wuu dilay. Markaasuu dabeedna wuxuu dhihi jiray: qataltu khayra annaasi fi lislaam fi ljaahiliya wa shara annaasi fi lislaam, saasuu odhan jiray. Halhays bay u ahayd baa leeyahy. Dadka kii ugu khayr badnaa, yani min khayri naas buu noqone, dadka ugu khayr badnaa ka mid buu noqon, laakiin ugu khayr badnaa noqonba maaye, rasuulullaahi baaba jira calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ugu khayr badnaa ku ka midana waan dilay, sharanaasna waa jaahiliyadaydii baan ku dilay, sharanaasna islaamnimadaydii baan ku dilay u dhihi jiray, oo Musaylimatulkadaab baan dilay. Taasuu marka waan ku maydhay buu dhihi jiray. Waamaa Waxshi qaatilu Xamza, Xamze kii dilay ahaa, fakadalika saasoo kale aslama islaami waxasuna islaamuhu, islaamkiisuna waa wanaagsanaaday. Waqabila calayhi, qabilahu waana ka aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inaha aan sheegnayna uu ku jiray. Waqad jaa'ahu waxaa nabiga u yimid ibna Abi Lahbi, Abi Lahab labadiisii wiil, waa Cutba iyo Mucatabun, Cutba iyo Mucatab ayaa u yimid. Faaslama, way islaameen. Muctab iyo Mucatab waa la sheega. Faaslama, way islaameen. Wa farixa bihimaa Cutba, Cutayba, wa farixa bihimaa, wuu ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Labadaba nabigu aad bu ugu farxay. Waa kii hadda uu ka furay gabdhihiisa nabiga Abilahab uu ka furay, wiilashii bay ahaayeen, laakiin maaragtay waxba maaragtay lama soo wariyo badanoo ay iyagu gaar ay ula yimaadeen dhibkii ay Qureyshiba nabiga ku wada hayeen markii laga yimaado.
Wa kaana waxaa ka mid ahaa min aladiina kuwii ikhtafuu isqariyey Suhayl ibnu Camrin. Suhayl inaad markaaba garan baa laga yaabaa markii la sheego oo waa ninkii qarara bunuuda sulxi maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, heshiiska qodobadiisa ninkii nebiga la qoray buu ahaa. Ataakum Suhaylun sahula lakum alamru. Weliba nin afaaciil xunxun sameeyey buu ahaa, mayaadiinu lqitaal oo dhan Beder iyo Uxud iyo nin iman jiray buu ahaa, nabiga dadkii dagaalami jiray buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka dawada ku kalsoonaan waaya. Cabdullahi bnu Suhaylna waa joogaa, imaad garan, oo islaam ah oo wiilkii uu dhalay ayaa jooga isagaa. Marka maaragtay waa sidaas weeye. Maxay dhihi jireen? Meel walba inaad dad ku leedaha fiican soo mayay dhihi jiren? Waxba kale kuguma jiro. Fastaamana waxa uu amni dalbay lahu isaga ibnuhu inankiisii Cabdullaahi ibnu Suhayl. Faamanahu waa amni geliyey calayhi salaatu wasalaam, waa amni siiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: ina Suhaylan, nabiga wey hadda ogow, ninka Suhayl la yidhaah, lahu isaga waxaa u sugnaaday caqlun caqli iyo wa sharafun sharaf iyo caqli buu leeyahay Suhayl. Ina Suhayla, ninka Suhayl la yidhaah, lahu isaga waxaa u sugnaa sharafun sharaf iyo wa caqlun caqli baa u sugnaa. Wamaa mithlu Suhaylun, Suhayl oo kale, yajhalu lislaam, islaamka ma garan waayo. Nabigu alayh salatu wasalaam Suhayl oo kale islaamka ma garan waayo, Suhayl oo kale kama jaahil noqdo islaamka. Wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, ninka Suhayl la yidhaahda waa nin caqli iyo sharaf badan leh, ee markuu idiin yimaado, waan arki doonaa, markuu idiin yimaado Suhayl, qofowna aragga ha ku taagin oo ha dhowrin, dhowrista ayuu u qaadan dhowrid cadaaweed. War makii nabiga iyo intaas dhibi jiray saxaabada waxan meesha taagan, yacni eegma indhaha lagu taago ha ku taagin, iska dhaafo. Waa mithlu Suhayl yajhalu lislaam, Suhayl oo kale islaamka kama jaahil noqdo ayuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Falamaa balaqad markay soo gaadha haadihi lmaqaalata maqaaladaasi Suhaylan Suhayl ayuu qaala yidhi: kaana wallaahi baran sagiira baran kabiira. Dhaqankiisu yaqiinay nabigu, wallaahi baari buu ahaa hadduu yaraa iyo hadduu weynaaba buuri. Hadduu yaraana baari buu ahaa weligii, hadduu weynaadayna waa baari buu yihi Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Uma aslama, wuu islaamay bacda dalika intaa kadib. Baycatu nisaa, haweenka baycadoodii iyo heshiiskoodii. Hada alamru haada, amarku waa intaan soo sheegnay, ama ifham haada, arrinkaan soo sheegnay faham. Walamaa tamad markay dhammaystiratay baycatu rijaal, ragga baycadiisii, baayacahu wuxuu la mubaayacooday annisaa haween. Wa kunna waxay ahaayeen yubaayicna kuwii la mubaayacooda calaa an laa yushrikna inayna shariig yeelin billaahi shay-an, walaa yasriqna aysan xadaynin, walaa yazniina ayna zinaynin, walaa yaqtulna ayna leynaynin awlaadahunna caruurtooda inayna leynaynin, walaa yatiina ayna la imanaynin bibuhtaanin hafaryo yaftariinahu ay iftiroonayaan oo ay abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda iyo arjuluhunna lugahooda hortooda, walaa yacsiina aynan caasiyinna alrasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalam fii macruufin wax wanaagsana rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynan ku caasiyin. Uma amara wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam Bilaalan Bilaal an yu'adina inuu aadaamo calaa dahri lkacbati, kacbada dhabarkeeda uu ka aadaamo. Wa haadaa kanina badu duhuuri lislaam, islaamka daahiritaankiisa oo ka bilowday weeye calaa dahri lbeyt alkariim, beytka wanaagsan banaankiisa ka bilowday islaamka oo halkaa ka daahirin, weligii maalinkaa ka hor kama daahirin weeye. Falaa cajaba la yaab kuma jira buu ihi musanifku an ittakhada almuslimuuna muslimiintu amay ka yeeshaan hada alyowma yoomkan kan a ciidan ciid ay ka yeeshaanoo yaxmaduuna fiihi ay ku xamdiyaan dhexdiisa allaha eebe xaqa xamdihi xamdigiisii dhabta ay ku xamdiyaan calaa haadihi nicmati alkubraa nicmadan weynna ay ilaahay ugu xamdiyaan wanasri alcadiim nasrigan iyo gargaarkan weynna ay ugu xamdiyaan ilaahay. Wa aqaama wuu nagaa nabigu calayhi salaatu wasalaam bimakata maka wuu ku nagaa bacda fatxihaa 19 yowman 19 maalmood. Waxaa ka raajaxsan qowlka yidhaahda aad arki doontaan 18 maalmood. 18 maalmood iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gaabinaya. Waana madhabka Imaam Shaafici. Markaad salaada gaabiso ood salaad qaasir aad tahay, musaafirna aad tahay, meel haddaad timaado oo meeshaasi aad salaada ku gaabinaysay, haddii aad nagaadi wax 4 maalmood ka badan inaad nagaato, aad niyootood qalbiga gashato ood go-naanba 4 maalmood waa nagaan oy ka bannaan yihiin yowma dukhuulihi wa khuruujihi, labada maalmoodoo midna uu soo galay midna uu bixi doono, 4 maalmood oo ka badan inaad nagaan haddaad go'aansato, salaada gaabin mayside, waa dheereen sideedaba. Laakiin haddii safarkaagu uu yahay danahaaga gudo, maalin walbay dantaadu kuu dhammaatana iska bax, Qorshuhu saa hadduu kuu yahay, 18 maalmood baad salaada gaabin kartaa. Maalinka 19aad waad ka baxday. Waxaan ku idhahdaa xukm musaafir waad ka baxday. Sidaa weeye macnaheedu. Marka waxaa ka raajixsan 19, 18, meeshu qiilka qofku hayo uu leeyahay qiila 18 masaa weeye uu leeyahay inta taqriirka ay. Wa aqaama wuu nagaa calayhi salaatu wasalaam bimakata bacda fatxa, intuu furtay kadib, 19 yowman yaqsuru uu gaabinayo fiiha salaata, salaada dhexdeeda uu gaabinayo. Wawallaa calayha, wuxuu uga weli dhigay Maka oo tawalisiyey umuurteeda Cataab ibnu Usayd. Cataab ibnu Usayd buu uga weli dhigay. Wa jacala, wuxuuna ka yeelay risqahu, kharashkiisii, kula yowmin, maalin walba, dirhaman, dirham buu uga dhigay. Maalin walba dirham ayaa leeduhu ku yidhi, kharashkaaguna saa weeye ayuu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wa kaana Cataabun, Cataab wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yaquulu ku yidhaahda: laa ashbaca allaahu, Allah ma dhergiyo, badnan calool jaaca gaajooday, calaa kulli yowm dirham, calaa dirhamin, dirham ka gaajooday oo kula yowmin maalin walba uu helayo. Yani wuxuu lahaa waxba uma baahanin. Riwaayaadka qaarkood waxaa la sheegaa inuu yidhaahdo: weligayba anuu dirhamkaa markaan helay wax kale uma baahnin, wax kale uma baahnin. Dabeedna ducadan iyo hadalkani wuxuu daba yaallaa hadalkaa. Wuxuu yidhi: ilaahayba ma dhergiyo calool maalin walba intay shilin helayso haddana gaajooto le waan gaajoonaya, maba helayso, maba dhergiyo buu ilaahay. Laa ashbac allahu, allah ma dhergiyo, badnan calool jaaca gaajooday oo ka gaajooday calaa dirhamin, dirham uu helayo, kula yawmin, maalin walba waan ka gaajaysnahay leh, kaasi maba dhergo weeye, wuu ku filan yahe, ha isku filaysiiyo weeye. Waxaad isku filaysiiso ayaa kugu filan. Hadmulcuza, Cuza dumintiisii Xunayn baynu geynayn. Wa fi lkhaamisi, shanadii shanaan, min maqaami nabiga nagaadigiisii calayhi salaatu wasalaam bimaka, arsala wuxuu diray Khaalid ibn Waliid fi 30 farisan lihadmi haykal lcuza, Cuze shakligiisa iyo hay-adiisa inuu soo burburiyo. Haykalka waxa shakliga iyo hay-ada uu u taagan yahay sanamku ayaa haykal, shakliga iyo hay-adiisa inuu soo baatirtiro wey. Wahiya iyadu akbaru sanamin Cuza. Afara'aytum Allaata walcuza wamanata athaalithata alukhra alakum adakaru walahu luntha tilka idan qismatun diiza buu yidhi Ilaahi subxaanahu watacala. Weliba malaa'igta aa tiraa almalaa'ikatu banaatullahi buu yidhi. Afara'aytum Allaata walcuza wamanaata thaalithata alukhra alakum adakaru walahu untha, midinkaa labkii qaatay, ilaahayna untaad siiseen miyaa? Tilka idan qismatun diiza. Marka waa kuwa xunxun bay ahayn sanamyada Cuza iyo Manaat iyo kuwa Ilaahay sheegayaba weeye. Wahiya akbaru sanamin liqurayshin bay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa haykaluhaa, shakligeeda iyo suuradeed iyo hay-adeeduna wuxuu yaallay bibadni Nakhla, toga Nakhla dhexdeedu ayuu yaallay. Fatawajaha ilayha Khaalidun, Khaalid baa u kacay, wahadamahaa, wuuna dumiyey. Aad baynu u maray waxyaabihii aynu ku marray Raxiiqulmakhtuumkaa, si fiican halkan u faahfaahin jiray hadmul awthaan, sanamyada dumintooda si fiican buu u faahfaahiyey, iyo waxyaabihii lagu dhex arkay iyo maaragtay mid walba wixii lagala kulmay iyo qoomka manci iyo ogolaansho waxay la yimideen, waxaasoo dhan halkaasaynu ku qaadanay. Hadmu Suwaacin, Suwaac dumidiisii, wadan muxuu ahaa kuwa yaquuta, Suwaac iyo Yaquut iyo Waddi iyo kuwiisa ahaa wey Suwaac. Wa arsala wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Camar ibna Caas lihadmi Suwaac, Suwaac dumintiisa ayuu u diray. Wahuwa aadamu sanamin lihudayl, Hudayl gaar ahaan markii la reer Bani Hudayl sanamkoodii ugu weynaa buu ahaa. Wa haykaluhu, shakligiisa iyo suuradiisuna, calaa 3 amyaalin, 3 mayl buu u jiray, min Makata, Maka. Fadahaba ilayhi, wuu u kacayo, wahadamahu, halkaasuu ayuu ku dumiyey weeyaan. Hadmu Manaata, Manaata dumintiisii kanina weeye. Wabacata wuu diray nabigu Sacad ibnu Zayd Alashhaliyu, reer Bani Cabdilashalaha, fii 20, 20 dhexdood buu ku diray, farisan oo fardafuul. Fahadama wuxuu lihadmi Manaata, Manaata duminteeda ayuu u diray. Wahiya sanamu, sanam oo likelbin wa Khusaaca, reer Kilbiir, Banu Kelbin iyo Khusaaca. Wahaykaluhaa, shakligeeda iyo hay-adeeduna, bilmushallal, meesha Mushallal la yidhaha buu ku sugnaa. Wahuwa Mushallal jabalun, waa buur calaa Saaxil ilbaxri, badda xeebteeda ku yaallo oo yuhbadu waxaa looga hoobtaa minhu, isaga xaggiisa, ilaa Qudaydin, Qudayd markaad u daadegaysaa isaga lasii mara. Markaad Qudayd u daadegayso, wanazala calaa biqudaydin buu degayso, minaa soo maraynin. Qudayd markaad u daadegayso ayaad buurta ka daadegaysaa weeye. Fatawajahuu, way u kaceen, ilayha oo wahadamuuha, way dumiyeen. Ghaswatu Xunaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.